Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaanu ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga afkiisa isku tooganaya, iskuna ceebeynaya. Qof kale ma haya, waa isla isagii. Ila daawo muuqaalkan.
Mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaad tahay, talaad leedahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su'aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su'aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su'aalo aan jawaab loo haynin lana gaarin waayo. Markee horta albaabkiiba ma furno, albaabka in la furo, mudana madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiin meel inta gacanta laysa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waqtiganna waa mar uu mucaarad ku ahaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax kasta oo xumaanana Farmaajo uu ku tilmaami jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay xaalad murugsan ayaa dalka ka jirta. Waa waqtigaas yaa 2021. Waxaa horta su'aasha waxay tahay, ayuu leeyahay, doorasho ma dhacee mise ma dhacayso? Intaan wax kale loo gudbin, qaabkee u dhacaysaa, goormaa la qabanayaa, waxaas intaan la gaarin, wuxuu leeyahay su'aasha in laga jawaabo u baahan waa doorasho ma dhacaysaa. Dabcan maantana madaxweynihii qaranka isla isagii ayaaba ogeyn doorasho inay dhacaysa in kale. Isagaa markan madaxweyne dalka ka ah, isagaa dalka maamulaya, mucaaradkiisana ma oga iyo dadka Soomaaliyeedba inay doorasho dhacayso iyo in kale. Madaxweynaha waxaa ku jira hami muddo kororsi, mucaaradkana waxay rabaan inay ka hortagaan damacaasi madaxweynaha ku jira. Marka madaxweyne Farmaajo, iyadoo mudaxileedka madaxweynaha dhammaad uu marayo, ilaa iyo hadda intuu warbaahinta soo istaago ma dhahayo sida Xasan Sheekh uu dhihi jiray, "Istoogo Xasanow, saas isyeel Xasanow, naagaa furtaa aa weli ka ilmo dhalaysa." Waxaas Farmaajo ma dhahayo. Farmaajo waa nin nasaba oo hogaaminta wax ka yaqaana, sidoo kalena qofka ama qofkay ishayaan isaga aan usoo dhex marin dalka. Adigoo Xasan Sheekh raba in wax ka sheego ama inaad aflagaadiiso rabtid, haddii ka waran dalka aad qalalaaso geliso ama dowladda iyo shacabka aad iska horkeento, wax fiican ma aha. Waxaan kula wadaagi doonaa khudbaddan oo Xasan Sheekh uu horay u jeediyey, iyadoo dad badan ay hadda soo qaadanayaan. Haddana waxaaba la ogeyn inay doorasho dhacayso iyo in kale. Doorashooyinkan kale ee socda waa iska isku sawir iyo sidoo kale in dadka la tusayo in madaxweynuhu daacad ka yahay doorashada, laakiin sida xaqiiqda ah doorashada hadda socota ama dowladda broseeskeeda ay wado waxaa la aaminsan yahay inay tahay doorasho dabcan aan markaasi dadka oo dhan ay og yihiin inaanay dhici karin. Waktigan la joogo doorasho qof iyo coda oo heshiis lagu yahay ma dhici kartaa? Dabcan jawaabtu waa maya, sabab la xiriirta in madaxweynihii uu guddiga doorashada u dhiibay ama hoggaan uu uga dhigay rag xisbigiisa ku jira. Dadkaas marka sidee doorasho qof iyo coda ku maamuli karaan? Tan kale waa in shacabku ay ku qanacsan yihiin doorashada. Shacabkii iyagaa la barakicinaya, awood loo sheeganaya, goorma ayay ku qancayaan marka? Waa maya. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho oo ka hadlayay daafurka ololaha doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa weerar ku qaaday mucaaradka. Mungaab wuxuu sheegay in dalkan ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda, qofna aan loo joojin doonin. Mucaaradnimo kasta oo lala yimaado ma joojinayno, ayuu yidhi doorashada. Soo dhawaada, wararkan iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like inoo saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeena, daawadayaal. Haddii aan gudagelno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale isagaa bannaanka iskeenay, isagaa isceebeynaya, isagaa is aflagaadeynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa laga keenay muuqaal horey looga duubay. Muuqaalkaasi madaxweynaha wuxuu ku dhammaanayey oo uu weerar ku qaadayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhulkuu la jari jiray, si xuna u galay. Wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalkan markii laga duubayey, horta intaan loo gudbin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo waktiga ay dhacayso, waxay doodu tahay oo su'aal ay ka taagan tahay, horta doorasho ma dhacaysaa? Waktigii Farmaajo weeye.
Waa markii mucaaradka markaas ay abaabulayeen Badbaado Qaran, waa markii Farmaajo qabiilka lagula dagaalamayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka muuqaalkan markuu shalay duubayay, isagu ahaa uu faraxsanaa, mucaarad uu ahaa. Maanta isla waxaa taagan su-aashaas oo dalka waxaaba la ogeyn inay doorasho ka dhacayso iyo in kale. Dowladdu waxay wadaa doorashooyin aan socon karin, mucaaradkana ay ogyihiin inaanay marnabo suurtagal ahayn, dowladda qudheeda ay ogtahay inaysan suurtagal ahayn. Waa laisku maqan yahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya mar kasta oo uu hadda hadlo, waxaa la keenayaa muuqaal hore, isaga isku jawaabaya. Hadal uu dhahay maanta ayuu hadal kale ka daba dhahaya oo beeninaya hadalkaas. Tusaalooyin badan waa jiraan oo lasoo qaadan karo. Arrintan hadda ka mida waxaa ka mid ah banaanbax. Banaanbax wuxuu dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud waa dastuuri, waa dhigaynaa, qofna hor istaagi karta ma jirto. Maantana madaxweynihii isagaa diidanba in banaanbax la dhigo, waa kasoo horjeedaa. Shalayna isagaa u ololeynaya, u dagaalamayay. Dagaalka Jubbalandna ka mid a, Farmaajo markuu Axmed Madoobe la dagaalamayey, Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe uu la safnaa, Farmaajo dhaliili jiray, waa uu kasoo horjeeday. Waxaa kaloo ka mid ah arrinta dastuurka iyo xoriyatul qolka. Wuxuu dhihi jiray hala ilaaliyo, qof yaa la caburin, qof yaa la xirin, siyaasiga halaga leexdo. Maanta madaxweynihii iska dhaafay siyaasi, shacabkii ayuu xiraya oo uu weeraraya oo la handadaya oo la barakicinaya, awoodna loo sheeganaya. Madaxweynuhu wuxuu dhihi jiray Farmaajo albaabada ayuu xirtay, mucaaradka lama fadhiisanayo, lama heshiinayo, lama ma yeelayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu la fadhiistay mucaaradka, laakiin muxuu ka keenay? Waxba kama keenin. Isagoo aan la fadhiisan wax ma dhaanto. Ilaa iyo hadda mucaaradka iyo dowladda madaxda ugu sareysa kama heshiinin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Qoorta ayaana laiskula jira. Marka muuqaalkan ayaan ku fasaxayaa, ila daawo ceebta madaxweynaha, kadibna aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalkanna noo sheergaray. Ila daawo.
Mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaad tahay, talaad leedahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su-aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su-aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaab loo haynin lana gaarin waayo. Markee horta albaabkiiba ma furno. Albaabka in la furo, mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyin meel inta gacanta laysa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaad tahay, talaad leedahay. Laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado, haddaad si fiican oo legsigaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan.
Waa daawatay oo madaxweynaha jamhuuriyadda waa isaga sidaasuuna madaxweynihii u hadlaya. Maxay kula tahay marka? Hadalkiisana muxuu ka dhigan yahay? Maanta xaaladaasaa taagan Soomaaliya, xaalad khatar ay ku jirta, hubanti la'aana, sidoo kalena aan indhaha laga fiirsan karin. Adiga waxay kula tahay nala wadaag. Ugu dambeyn haddii aan eegno daawadayaal, waxaa la furay ama la daafuray ololaha doorashada golaha deegaanka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale ayaa daafuray. Guddoomiye Mungaab oo hadal la siiyey waxa uu sheegay in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in la rajeynayo ama isaguba uu rajeynayo in doorashada golaha deegaanka iyo doorashada guudba ee qof iyo codka ah uu ku guuleysan doono xisbiga JSP ee cadaaladda iyo wadajirka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo guddoomiye Mungaab hadalkiisa.
Saa daraaddeed waxaan rajeynayaa doorashada soo socdo in ay ku guuleysan doono xisbigeena sharafta le JSP, golayaasha deegaanka iyo golaha caasimadda iyo meeyarkaba inuu ku guuleysan doono, taasoo iyadana gogol xaar u noqon doonto inaan ku wada guuleysano xisbigeena doorashada guud ee qaranka. Ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dhigtay ajandaha koowaad in wadanka uu ka gudbo siyaasadda shakhsiyadaysan oo u gudbo siyaasad yacni ku dhisan aragti iyo mabaadi iyo xisbinimo iyo jamaahiirnimo. Ee dhowaan 30-ka November Muqdisho ay yeelato golayaal deegaan oo shacabkooda ay soo doorteen iyo guddoomiyaal degmo oo lasoo doortay doorashadii tooska ahayd. Maanta halkan laga daahfurayo ololihii doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir uu ka daahfurayo xisbiga JSP, guddoomiye ku-xigeenkiisa mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa marka arrin ummadda Soomaaliya in badan ay ku taameysay, waa guul. Waxaan leeyahay markaan hambalyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynayaa in dhowaan 30-ka November Muqdisho ay yeelato golayaal deegaan oo shacabkooda ay soo doorteen iyo guddoomiyaal degmo oo lasoo doortay doorashadii tooska ahayd ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dhigtay ajandaha koowaad in waddanka uu ka gudbo siyaasadda shakhsiyadaysan oo u gudbo siyaasad yacni ku dhisan aragti iyo mabaadi iyo xisbinimo iyo jamaahiirnimo, inuu waddanka u gudbo u qaatay, uu ku dhiirada xukuumadda Dan Qaranna ay meel marisay. Annagana ka maamul ahaan gobolka Banaadir arrintaas aada ogtihiin kaalinta aan ku lahayno la xiriirta wacyigelinta bulshada inay isku diiwaangeliyaan doorashooyinkaas tooska ah, in ay maanta soo gaarta meel qof walba ay aamintay in ay run tahay doorasho tooska waddankan ay ka dhici doonto. Maalmo ayaa jirtay dadka qaar ay dhahayeen waxaa ma runaa, ma dhici doontaa, waa laga soo gudbay. Mudan ra-iisul wasaare, hadda cid walba nala soo xiriirto waxayna leedahay diiwaangelinta ma la furi karaa? Xilli waxaan ugula eedaya diiwaangelinta dadka waa qasabtaan. Hadda cid walbo nala soo xiriirto, hadday qabaa'il yihiin iyo hadday ururo siyaasadeed yihiin, waxay leedahay guddiga doorashooyinka maad galaanka u yeelataan in diiwaangelinta dib loo furo, maamul ahaan maad codsataan. Macnaha taa waxay kutusaysaa marka waxaa la soo gaaray marxalad la aamino. Marka waan hambalyaynayaa JSP in ay maaragtay aada iyo aad ay leeyihiin dhalinyarahan siyaasadeed leh oo runtii yacni shaqo wanaagsan ka qabatay in loo daadejiyo JSP bulshada dhexdeeda, joogitaankiisa bulshada dhexdeeda. JSP bulshada ku dhaqan Banaadir aad buu u dhex joogiyaa, sababteed waad maqlaysa mudan ra wasaare, yacni inta kumanaanka kun 90% nambarka diiwaan gashay wuxuu ka diiwaan gashay yahay Banaadir. Marka Banaadir waa iyo JSP waa wada socdaan. Saa daraaddeed waxaan rajeynayaa doorashada soo socdo in ay ku guuleysan doono xisbigeena sharafta le JSP golayaasha deegaanka iyo golaha caasimadda iyo meeyarkaba inuu ku guuleysan doono, taasoo iyadana gogol xaar u noqon doonto inaan ku wada guuleysano xisbigeena doorashada guud ee qaranka. Waxa waaye xilli maqribaa lagu jiraa. Insha Allahu tacala annaga ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa, marna dee xisbiga waa nahay, marna maamulkii caasimadaan oo ummadda dhanaan maamul u nahay. Sidaan idinkula shaqayhayno oo albaabada idinkugu furayno si lamid ah ayaan haddal ururada kale ee siyaasadeed ee tartanka diyaar u eh ayaan ayagana albaabada ugu furaynaa, ula shaqayhaynaa, haddii Ilaahay kuriya soo dhaweyhaynaa, caqabadaha laga hor wareejinaa. Waxaa la rabaa doorasho lagu tartamo. Haddii aan ku guulaysano de JSP xalaal caleyg nala leeyahay, haddii nagala guulaysano, sida uu sheegay ku-xagaha xogayaha guud, aan anagana xalaal caleyg leenahay. Tartan waayo baasho. Marka JSP haddaan nahay aan isdhoodhoojino fursad haddee aada wanaagsanna waad haysatiino. Haddee inta badan hadday aaleed anigoo maayarkii ah iyo dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka kulli waa wada JSP. Marka fursaddaasna waa fursad wanaagsan oo ay JSP haysato. Waxaa laga yaabaa doorashadan kadib fursaddaas inaan la wada helino ool degmooyinka inta nagula tartamo qaar nagala qaato. Shaki kuma jiro, tartan haddou dhaco yacni guul 100% hama jirto. Waxna waad helaysaa, waxna waa lagaa helayaa. Markaan hadda fursaan haysanaa. Muqdishona weligeedba wax walba oo wanaagsan barbilaabeed wanaagsanay u ahaa jirtay. Haddana doorashada tooska ah inay barbilaabeed wanaagsan u noqoto waa aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala annaga hadda doorka noo yaalla waxaa waaye, adinkana aan maanta si gaara idinkula dardaarma, waxay tahay arrinta la xiriirta kaar qaadashada. Guddiga doorashooyinka dabcan wuxuu bilaabi doonaa kaarka lagu codbixinayay in maaragtay haddii Ilaahay ku uu qaybiyo. Marka kaarkaas inay dadka isdiiwaan gelshay ay qaataan waa shaqo u baahan dadaal iyo wacyigelin. Marka meeshaas ayaa guddigan 200 gaarayo ayaa marka shaqada u wanaagsan u taallo ay tahay. Marka insha Allahu tacaala maqribaa soo dhow, ra-iisul wasaaraha xukuumaddan munaasabadan fadhiyo asagaana iskale daafurka birig mataqaanaa ololahan. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawo mikrofoonka.